Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Bulsho. Barnaamijka Bulsho oon uga hadalno alaaba qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa haweenka ku nool magaalada Muqdisho iyo weliba waxyaalaha sababa burburka. Barnaamijkana waxaa marti iigu ah qaar ka mid ah haweenka ku nool magaalada Muqdisho. Inta badan waxa uu burbur ku yimaadaa iyo kala tag qoysaska Soomaaliyeed ee ku nool dunida dacaladeeda, gaar ahaana magaalada Muqdisho u moodo sanadadii dambe in ay kusoo badanayaan kala tagga iyo burburka saameeya qoysaska Soomaaliyeed, ayadoona halkaasi ay ka baxday daryeelkii ay heli lahaayeen caruurta Soomaaliyeed. Ood arkaysa caruur badan oo ku dhibaataysan magaalada Muqdisho. Markii aad eegto dadka ku nool magaalada Muqdisho, caruurta dhibaataysan ayaa waxa ay kuu sheegayaan inay u badan yihiin caruurta ay kala tageen hooyadood iyo aabahood. Guud ahaana barnaamijka waxaan ku eegaynaa waxyaalaha sababa furiinka, sida lagu yareyn karo iyo weliba in uu saameyn ku yeeshay bulshada Soomaaliyeed, annagoona ku eegi doona sida lagu yareyn karo iyo weliba sababaha uu ku bato furiinka muddooyinkii dambe. Barnaamijkana waxaa marti iigu ah Maama Sahro Cusmaan Cadow oo kamid ah hooyooyinka qaranka Soomaaliyeed iyo weliba Fartuun Bile Maxamed oo ka tirsan ayadana ururada bulshada rayidka, wax badana kala socota arrimahaas. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti iigu ah Safiyo Axmed Maxamed oo ayadana kamid ah Safiyo Khaliif Maxamed oo ayadana kamid ah haweenka qaranka Soomaaliyeed. Dhammaantiin marka hore kusoo dhawaada barnaamijka Bulsho, qaybtiisa arrimaha haweenka oon uga hadleyno maanta sida furiinka lagu yareyn karo iyo weliba waxyaalaha sababa. Marka hore waxaan ku hormarayaa Maamo Sahro oo ah ka tirsan xubin ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Marka horena waxaad inooga warantaa khibradda aad arrintan u leedahay iyo weliba xubinta aad ka tahay ururka haweenka qaranka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta marka ugu horeysa waa idin salaamayaa dhammaan dhalinyarada, saxaafadda iyo haweenka Soomaaliyeed saa wada dhantihiin. Waa barnaamij loo baahan yahay, aada iyo aad aan ugu faraxsannahay in aan ka qayb qaadano. Marka ugu horeyso waxaan aan aada ugu soo qayb galay haweenka Soomaaliyeed waxyaabo badan, sida hadda ururka haweenka aan guddoomiye aan ugu noqday, sida aan caruurta Soomaaliyeed aan macalimad aan ugu noqday, sida caruurta Soomaaliyeed sida loo daryeeli lahaa, wadooyinka loogu aruurin lahaa aan qayb kasoo qaatay, sidii caruurta loo dejin lahaa, waxyaabaha foosha xun looga reebi lahaa aan kusoo qayb qaatay. Waxyaabo badan ayaa jirta aan uga qayb galay caruurta sida loo soo celin lahaa.
Waa tahay, khibrad badan aad u leedahay, muddo badanna waad kusoo dhex jirtay.
Muddo badan, sidii dagaalkii 91-dii ilaa hadda waxaan daba cararaa caruurta.
Waa tahay, su-aasha ugu horeysan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, maadaama aan ka hadleyno waxa sababa burburka qoyska, la rabana sidii lagu yareyn lahaa, adiga maxaad ka aaminsan tahay waxyaalaha sababa furiinka, kala taga ama burburka qoyska, qofba siduu u yaqaano, maxaa sababaad dhihi leed adiga?
Haa, waxaa sababay shaqo la-aanta, nabad la-aanta iyo dagaalada joogtada ah oo xad dhaafka ah. Markii lays yiraahdo ay caruurtii, iskuulaadkii iyo qoyskii ay isqabsadaanba, waxaa ku yimaada burbur oo marba barakac, meel kasta loo qaxa, meel kasta dhibaato loo qaxa, meel kasta ay tagaan, ay iskoolaadkii ay baaba-aan, ay macalimiintii ay dhinac u qaxaan, ciyaalkii dhinac ay u qaxaan, ardaydii maxay baabuurtii ayagoo ku jira qarax iyo balaayo iyo dhibaato ay la kulmaan. Burbur xoog leh ayaa haysata caruurta Soomaaliyeed maanta, aad ay dhibaato xoog leh ay ugu jiraan. Marka ugu horeyso burburka ugu weyn oo qoyska gudaha oo ka imaanayna waxay tahay maadaama aabihii awood uusan lahayn oo caruurtii. Marka annaga iskool aan soo dhiganay, iskuulaadkii annaga aan soo dhiganay waxaan soo dhiganay lacag la-aan, iskuulaad aan lacag lahayn oo mushaaharada macalinka qaadanayo, waxbarashada ee mataqaanaa qof waliba oo hami uu leeyahay si wax ku baran lahaa. Nasiib daro ciyaalka hadda jira waxay lasoo kulmeen, maxay dhalinyarada hadda jirto, waqti aada u foolxun. Annaga iskoolaadkeena lacag la-aan uu ahaa, iskoolaadkeena waa loo baahnaa, laakiin inkastoo ay tahay barashada ay hadda ay iskuulaadkii ay noqdeen lacag, ay dadkiina awood aysan u haynin ay iskoolaadka ay ku dhigtaan. Kii lacagtii helana oo iskoolka ciyaalka meel ku bari lahaa, nabaddu wax ku dhigan lahaa uusan haysan.
Macalinkii ardayda uu dhigi lahaa nabad uu ciyaalkii ugu tago oo wax ugu dhigana uusan haysan, wixii dhan baa meesha iskugu yimid. Waxaa ka yaalla wax aad iyo aad u foolxunaa yaalla meesha aan la qaadan karin, ee dunida daacaladeedana meel ay ka dhacday aysan jirinba. Soomaaliya tan maanta ay haysato waa masiibo rabaani ah.
Marka waxaad leedahay adiga sababta waa burburka dalka ka dhacay.
Burburka dalka ka dhacay iyo shaqo la'aanta maanta haysata, nabad la'aanta.
Waa tahay. Waa tahay. Safiya, adiga ma la qabtaa fikirkaas Maama Sahra?
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Aniga koley anigoo hooyooyinka Soomaaliyeed ka mid ah, dhibaatooyin badan wadanka way caqabado badana haysto, ay ka mid tahay nabadgelyo xumo, ay ka mid tahay is-aamini darro, ay ka mid tahay rag iyo dumar isku guursanayo dan yaroo gaar ah oo haddana ku kala tegayo. Dhibaato badana ilmaha hooyooyin carruurta Soomaaliyeed meel walba qoyskiina way ka haystaa, wadankiina waa ka haystaa. Meel cunuga carruurta Soomaaliyeed nabad uu ku heli karo gurigii iyo banaankii midna ma jiro. Taasaan ani aan ku sheegaa.
Marka maxaa sababa adiga fikir ahaantaada furiinka?
Waxaa sababo wadankii oo amni ka jirin, ninkii oon shaqo haynin oo suu rabo wax u heli karin, iyo caruurtii oo la dhalaayo, iyo micnaha kalsooni xumo oo iska dhici karto, iyo wadankii oo dadkii wada nervous iska wada yihiinba, wax nin walbaba inuu ka cararo wadankan uu iska jecel yahay. Marka waxaa u maleysaaba naagta inuu ninka hadduu meeshaan ma baxay, qaaraa nin wuxuu ku leeyahay wadankan waan ka tagaa, ilmahayna isu dhaleen. Mid waxay leedahay waa jooga, asaga wuxuu leeyahay waa ka dhoofaa wadankan, burburaa imaanaa kala tag. Mid ilmihii ku furaa, haddii ilmihii uu furo, hadday dhahdo biil igu sii, ninaa guursan, ninkaa guursatay ha kuu biilu leeyahay. Hadday iyadii oo isaga nin naag guursado, ilmihii ay arxareynay naagta, ilmihii arxan iyo waxbarasho midna kama helayan. Dhibaatada ugu daran waxaa waaye amniga waay.
Waa tahay. Marka laga soo tago burburka dalka ka dhacay, ma la dhihi karaa haweenka ruuxooda waxaa dhacda in marar ay guurka u galaan interest iyo sida lacagtoo kaleeto, aysan ka lahayn mustaqbalka inuu sii nagaado, halkaasna markii carruur ay ka dhalato, awalna aan la rabin gabadhu inaysan rabin inay sii nagaato, caruurtii halkaas ku dayacmaan?
Sax.
Taas ma dhici kartaa ayada?
Waa dhici kartaa.
Hay.
Waxay ku dhici kartaa, naag waxay arkaysaa nin lacag xoogaa haysto, iyadana ay garoob tahay, ay isleedahay kastii lacaguu wato ka daadso, ay isleedahay fikirkeeda. Asna uu is dhihi karo naagtan quruxda badan bal labadoo habeen iskala seexo, kulley xaaskaaga iyo naagtaadii u noqonaysaa.
Hay. Hay.
Oo meeshii EV plus aan ilmo ay ka abuurmaan.
Hay.
Cunugii istuurtuur u noqda asagana.
Waa tahay.
Cunugaaga iga qabso, war soco iga wado, war naa biil kuguma siinaay, naa marka horeba adaa isoo doonatay, war lacagaan kugu galay, adi ilmihiina dhibaatadaas isagana iska haysata hadduu ilmo meesha ka imaado.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waa fikir aada u fiican. Fartuun Bile Axmed, Fartuun Bile Maxamed, adiga marka hore haddaan su-aashii aan wada weydiiyey maamooyinka kale aan ku weydiiyo, maxaa sababay burburka qoyska iyo kala tegitaanka inta badan muddooyinka ku soo batay dalka Soomaaliya?
Asalaamu calaykum. Horta waxaa jira, wallaahi aniga horta burburkan iyo dhibaatadan waa wax rabaaniya oo Ilaahay xaggiisa ka imaadeen. Labada qofood haddii ay lilaahi tacaala ay isku guursadeen oo maaragtay israaqadaani Ilaahay baa qoray. Aniga gabdhaha waan ka fakar duwanahay.
Waa tahay.
Dhibaatadani qof ay gooni u ahayd ma jirto.
Hay.
Ummadoo dhan bay qabsatay. Laakiin labada qofood oo ubadka isku dhalay, isguursaday, isku guursaday Ilaahay dartiis, ya waxaa la rabaa in ay maaragtay ii sheeg wax walba ay Ilaahay u tala saartaan oo ilmahaas ay ka fekeraan. Asigana waa mas-uul, ayadana waa mas-uul. Labada cunuga meesha ku baaba'aya labadooda ayaa mas-uul ka ah. Waxaa la rabaa marka in ninka maaragta uu ka fakaro ilmihiisa, uu yiraahdo ilmahan berri ka maalin haddii gabadhan aa furto, wax walba ha noqoto, ha xumaato, ha samaato, laakiin haddii aa furto waxaa ka imaan karo ilmahaas dhibaato badan baa ka imaan karto, dhibaatadaas uu u fakaro. Laakiin waxaa waaye aniga burburkaasi waa wax maaragtay isheeg loo dhan yahay waaye. Laakiin aniga waxaan eedda saarayaa xagga ragga. Dumarku waxa waaye mas-uuliyadda marka horeeto waxaa qaado ninka ragga ah oo guriga. Marka waxaa loo baahan yahay gabadhan dhibaatada kasta ee qofkaani ay ku hayso inuu u dulqaato oo ugu samro ilmihiisa. Ilmuhu waa shay qaaliya, waa waxaan la heli karin, waa wax aan maaragtay ii sheeg aan laga maarmin.
Ya ilmaha dhibaatada haysato aad iyo aada uga murugeystaa, ilmaha oo maaragtay derbiyada jiifo oo kuwa aan annaga dhalnay camal ah, haddana aanan waxba u qaban karin oo aanan ahayn anagu markaas hay-ad markaas ilmahaas qaabili karta aanan ahayn. Marka ani ilmahaas aad iyo aadaan uga xumahay. Dhibaatadana waxaa mar walbeetaba aan saaraya aniga ninka aakibka ka ah guriga, ya ee ka ah rijaalka, in uu maaragtay fiiriyo. Waxaa yaraan lahayd boqolkiiba maaragtay waxaa yaraan lahayd ilmahaas maaragtay dhibaatada ku imaanayso. Aniga gabdho badanaa wada sheekeysanay oo aragnay in maaragtay labaa lagu soo furayaa, waa 18 jir waaye, laba cunugay haysataa. Kii kale u imaado gabar yaruu u malaynaya, markuu saa yiraahdo uu weydiiyo, laba cunuga meesha ii joogtay leedahay, labadeeda cunug, labada cunug kasoo tagno, ani adi waa israbnaaye, labada cunug maa kasoo tagtid? Labada cunug waxay hooyadii ku qasban tahay, waa gabar yar oo beebi ah, 18 sanay jirtaa, mid kalaa ka dhalay, kana inuu maaragtay uu xanaaneeyo uu gabadhaas u fiiriyo 18 jirka ah ee maaragtay dhibaatada haysata ee furitaanna ku dhacay, ilmihii yararka ahaana waxay siisa aysan lahayn. Haddii xataa hooyada ay u hayso wax walba ay u hayso, ma awoodi karto inay mas-uuliyadda odaga qaado. Marka odaygii meeshii wuu ka baxay, odaygii kaloo imaadana wuxuu leeyahay ilmaha iga qari. Ilmahaas waxaa imaanayo dayacaa ku imaanayo iyo burbur iyo dhibaato badan, iyo hooyadii oo fakarto oo ku fakarto kuwii hore, kuwa damba na burbur baa ku imaanayo. Habar maamadii way ka fakaraysaa, kuwii hore u fakaraysaa, kuwaana maba u haysaba hami oo kuwaani waxa waaye labadii maamada waxaa isku haysata. Marka dhibaato badan baa isku haysata. Marka maamada waxay u baahan tahay in maaragtay ii sheeg dhibaatadaasi horta Ilaahay baa qaadi kara, laakiin ani waxaan mar walbaba aan leeyahay in uu maaragtay arrinkaasi uu ka imaado ninka ragga ah.
Waa tahay Fartuunay, raggaa tiri, maadaama raggii dumarka ay wax qaybsanayaan, leeda gabadhii 18-ka sano jirtay haddii la furo nin kale ilmihii kuma rabo, ayadu may ka fakarto gabadhu marka horeeto ilmahan in aabihiis ay la joogtaysan kala tegin, maadaama nin kale uusan ku qaadanayn oo ilmahan aabahood keliya inuu xanaanaysto oo xaq u leeyahay? Ayadu soo lagama yaaba marka hore inay furiinka dalbato, kadibna uusan nin kale ku qaadan karin? Hadday marka hore u samarto dhibaatada oo aysan ninkeeda kasoo tegi lahayn, soo lagama yaabo in gurigaas uu nagaan lahaa, caruurtaana aysan dayac arki lahayn?
Okay, waxaa laga yaabaa anagu maaragtay waa waxaa la nin guri soo dhaqay guri ma moogo. Adig gabar yar baa tahay, annaga laakiin dadkaasoo waaye aragsan baa nahay oo dhibaatada ka jirta dumarka iyo ragga garan karna. Waa dhici kartaa inay gabadha dhibaatada keento, laakiin in loo samra oo maaragtay ii sheeg ilaa iyo xad loo samra way wanaagsanaa. Haddii loo samri waayo ay dhacdo lisan in laysfuro ay dhacdo, waxaan aniga isleeyahay inuu odagaasi oo dhalay labadiisii cunug ama shantiisii cunug inuu ka fakaro oo ku ilaaliyo oo ilmihiisa maaragtay dugsigooda, iskuulkooda, maaragtay ii sheeg ayadana uu ku waaniyo mar walba uu yiraahdo ka fakar tarbiyada ciyaalka. Ya dadku islaam baa la yahay, gabadhaa ninka guursanayo waa nin islaama oo og inuu ilmahaani dhalay ninkaasi. Ya haddii uu daryeelayo asigana wuxuu ka dareemi lahaa ilmihiisa kaleeto, asigana daryeelan lahaa. Maamada wax fakara ma soo gaari lahayn, wax dhibaato ah. Marka maamada waxay u nugushahay wax walbay u nugushahay. Maamada ciyaal bay dhashay, waxaan ku dhahay dhibaato badan bay maaragta ku jirtaa. Wadanku dhibaato weeye oo maaragtay maalin walbeeto dagaal iyo dhibaato iyo shido iyo qax baa ka socda. Waxaa laga yaabaa inay jidka ayadoo socoto foosh ku qabato, meelaha ku leexato, aysan wax helin, maaragtay daryeela aysan helin. Yaa odagii waxaa laga yaabaa inuu meel kaleeto asigana oo maaragtay ii sheeg uusan warba u hayninba oo soo hoydo ama 5 habeen kadib oo imaado, cunug baa kuu dhashay. Ya ilmihii ani mar walbaba maamada waxaan oo maaragtay waxaanan qaladka u saaraynin, ya in yacni ninkani uu yahay mas-uul uu ilmahaana markii qofka labada qofood ay heshiinayaan wuxuu mas-uuliyadda gabadha uu ballan qaadayaa, ilmahaana asigaa dhala soo maaha. Mas-uuliyaddaasaan rabaa marka inuu maxay ahayd tolo ninka ragga hadda kadib wixii hore way dhaceen, laakiin haddeer waxa waaye arrinkaas ani waxaan leeyahay xagga raggu ka yimid, laakiin gabadhan way guursatay, nin kale guursatay, aniga ma rabo ilmahaas, waa ilmihiisii. Ya kii kale wuxuu yidhi aniga ilmahan ma arki karo, nin kalaa dhalay. Intay geynaysaa maamada? Meelay geysa ma laha. Ya wax walbay u nugushahay. Marka dhibaatada faraha badan leh ee imaanaysa waxaan leeyahay aniga waxa waaye Ragga.
Ragga. Waa mahadsan tahay Fartuun, waa kuu soo laabanaya. Aan ku laabto Safiyo Khaliif Axmed. Safiyo, fikirkan maxaad ku dari lahayd adiga? Maxaad se ka qabtaa in raggii ayagu ay dumarkii jilicsan yihiin aysan fiirinayn, oo haddii ay kala tagaana ninkii kale guursanayo uusan rabin caruurta ee wadata? Fikirkaas adiga maxaad ka qabtaa?
Waxaan ka qabaa horta dumarka wax xun waa laga helaa, wax sanna waa ku jiraan.
Hay.
Mid danaysata waa laga helaa, mid daacad ana waa laga helaa. Dumarkana waxay u badan yihiin naagta daacadda ay ku dheelaan.
Ragga.
Ragga.
Hay.
Naagta daacaddu ee u jajaban runtii ma daryeelaan mana daneeyaan. Tan labaad, ilmaha iyo qoyska waxaa mas'uul ka ah aabbaha.
Hay.
Sabarkii aabba laga waayana hooyo lagama helaayo.
Hooyo ayadoo mas'uuliyadda saaran caruurtan inay naaskooda ka fakarto, xanaanadooda ka fakarto, dharkooda ka fakarto.
Caruur
Waa la socotaa adiga haweenaa tahay, ururka haweenka qaranka ka tirsan tahay, Muqdisho aad joogtaa. Markii aan runta ka hadalno, waxaa jira haween badan oo ayadoo biil haysata oo raashin iyo wax walba haysata, caruurteeda inta ka tagta ka maqan oo dayac badan, kadibna dhahdo silac ku nool soddon guursataa karoona iska keefur aniga.
aan kaa dhex galo. Anaa qisadaas hadda aad sheegaysa anay haysataa.
Hay.
Afar ciyaal, laba wiil iyo laba gabdhoodaan dhalay oo gabarnimadeyda liigu guursaday.
Hay.
Adduunyada ilmo kale ima joogaan. Aabbahood aan u dhalay laba wiil iyo laba gabdhood, adiga muddo 5 sanaan kala maqanahay. Muqdisho khaasatan waa beri asla deganahay. Ilmihii waxbarashaan u rabaa, hooyo wax soo barataana. Waxaan u rabaa daryeel, waxaan u rabaa inaan aruuriyo, waxaan u rabaa inay gacanteyda aan wax ku baro inta Ilaahay aqoon i baray. Waxaan u rabaa iskuulkooda, waxaan rabaa inay quraan dhigtaan. Yaa waxaan u rabaa inaan ana shaqeeyo, ilmihiina aan waxbarashadooda aan haddaan shaqeynaba ay wax ii bartaan. Aabbihii dhalay wuxuu yidhi haddaanba adiga aniga aadan i rabin cunugkeyga ama arkaysid, haddaad soo geshidna madaxaan kaa tooganaa.
Waa tahay.
Sharciga ugu dhow ee degmada igu dhow markaan isgeynina waxaa la yidhi ninka wuxuu kugu soo dacweeyey inaan nin guursatay.
Hay.
Waan guursanayaan dhahay nin hadduu i furay ninka waa ii bannaan yahay nin inaan guursado, inay nafteyda ama ha lagu hayo ama haysaa la yidhi.
Waa tahay.
Nin waa guursaday, ilmihiina waa kala tagnaa, nin asaga xarig isuma hayno. Ciyaalkiina waxaan u baahanahay inay wax ii bartaan, ilmahaygana aan haysta, ninkaygana aan dhaqdo. Wuxuu igu tari karo inuu igu taro, ilaan aabbo wax dhalay waay soo ma?
Waa point muhiim ah. Waxaan filayaa inaad guursatay markaad kala tagteen kadib.
Haa, kadib sax.
Waa tahay, markii hore maxaa sababay adoo afar caruur haysta in gurigaaga uu burburo?
Waxaa sababay asagaa sababay.
Hay.
Wuxuu ku sababay anoo ilmahayga iska haysto, guri keligayga degan, oona been ka sheegaynin, inta i taqaana, inta deris ilay og, iyo sow isaga baxo bil iyo labo iska maqnaanaa. Ilaahay wuxuu i tusay anoo xaamile ah, cunugta hadda igu yar, ilmaha igu yar, oon been ka sheegaynin, 9 bilood ah, 17 habeen asoo iga maqan, Muqdishona joog. Yaa taleefon u diraan dhahay, walaalow xanuun ay ahaaye, foola ay haysee, intay joogtaa ku sugan tahay?
Hay.
Markaasuu yiri soo daris mali, dariskaaga ma u catid uu yiri, ani meel fogaa joogaa. Waagii igu beri anoo sida xanuunka i ahay. Go'aan Ilaahay waxaan ka gaaray inuu ninkaas dambe uunan ilma iga dhalin, aanan la dhaqmin, igama warqababa.
Ayadaa mas'uul ah.
Naf ku jecel ama naf ku rabto ama naf ku danaynayso ayaa usu barbar dhigi kartaa wax walba aad ilmahaaga u adkeysan kartaa. Laakiin inaad jirto inaad jooginba ku ogeen ku yasahay walaale. Ilmahaygana in waxaan ku furiinka horta markuu dhacay uma malaynayn horta ilmaha dhinaciisa inay iga marayaan, wax walba way dhacayaan mogta. Waxaan ku fikiraa inaa ilmahayga ani haysto, awooduu igaga qaatay iyo xoog, maadaama awood ii sheegtay sharcigaan isla tagnana la yidhaha haddaa nin guursatay ninkana ilmihiisaasaa iskale.
Waa tahay.
Sidii ilmihii ugu wareeji. Ilmihii saddexaa wax ii barato, mid waxba ma barta, kii ugu weynaa ilmaha dugsina ma dhigto, iskoolna ma dhigto. Dhibaatadaasna haddaa aniga aan 24 saac u tago dugsigiina aadan dho, markaa shaqada ka imaado galab walba u tago, aan daba ordo ilmihii, aan dhaho wax barto, iskoolka maxaa soo dhigateeno, maxaa hadda haysiino, ilmihii aan wada sheekaysan leen. Guri aan leeyahay ma soo geli kartid, afarta barjo igu dacwey, maba ku arki kari yiri, inaa hataa soo gashid inaa naagaa qabtahay kusoo gal. Waana kala tag, 5 sanaa kala maqan. Ilmihii anuuna kala ilaalinaya. Ana ilmihii inaa wax u qabta maayna, hooyo wax dhashahay oo beerkeeda duleelo, keligeega guri degan aniga hadda ku nool. Waa jeclaan lahaa inuu cunuga markaa aan jiifo adeegsado gabadha Waan jeclaan lahaa inaan waxaan wada karsano, inaan isla cunno. Maqaaxi haddaan galo waxaa xasuusanaa ilmahayga hadday kula joogi lahaan wax iska cuntidaan dhihaa, hadday ilmaha kula joogo soo kula macneen. Macnaha dhibaato badan, dhibaato badan iga haysato.
Waa tahay Safiyo, markaad isbarbardhig ku sameyso in maxay ahayd dhibkii aad sheegtay inaad isaga ka dareemaysay aad dhinac iska mariso inaad caruurtaada weyso, markaad isbarbardhig ku sameyso labadaas, tee adiga door bid lahayd, maadaama aan dareemi karno hooyo ilmaheeda ka maqan yihiin dhibka ay dareemeyso, soo kama fiicnayn inaad ugu samirto asaga dhibkiisa ood caruurtaada haysato?
Way ka fiicneed asagii maxaa ugu sabraa dhibkii aan shalay ku kala tagnay ilaa abtanaa waa wadaa. Hadda anagoo kale iskala tagnay, uu ciyaalkii mas'uuliyaddooda qaaday, uu sharciga hortiis ku qaaday, uu dadkayga dadkiis hortiis ku qaaday. 5 habeen 4 habeen uu ka maqan yahay, asoo ogeynaa la seexan aan ilmihii, asoo ogeyn oo iga warqabin oo yaa loo sheegin yaa i arkin aan leh ee ilmihii la seexdaa.
Waa tahay.
Aan wax u gadaa, shilinkaan shaqeeya iga siinooya, aan wax walba u qabanaya. Caruurteeda anaa dhalay, wax kaloo haysta malaa aan ku tashanayo ku xisaabtamayo, berigeedkaan harsanayo waa carruurta mase been waay.
Marka adiga waxaad leedahay dhibaatada rag iyo dumarba way ka jirtaa, raggana dad xunaa ku jira, dumarkana sidoo kaleeto, oo burburka qoyska labada dhinacba qayb ay ka yihiin.
Anihaa dhexdhexaad labada dhinacba qeybay ka yihiin, taas aaminsanahay.
Waa tahay.
Naag nin keligiis muxuma, naag keligeedna muxuma. Nimankana waxaa laga helaa kuwo xunxun oo danaystayaal ah, naagahana waxaa laga helaa kuwo xunxun oo danaystayaal ah. Ninkii oo u heelanoo jecel oo dhaqmayso oo ninkeeda rabo oo wax walba u baahan yahay siinayo oo noloshiisa oo aad u jecel ay isleedahay ninkan muxuuba kaaga daba dhareerayaa, haddaa iska reebtid midka fiican oo ka wanaagsan helaysaa.
Waa tahay, waan kuu soo laabanaa Safiyo. Maama Sahar haddaan u soo laabto, maamo, in markaad isbarbardhig ku samayso waqtigii ay jirtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo hadda, maxaa farqiga u dhexeeya qaabka markaad fiiriso ee qoyska u kala tagayo, burburka u imaanayo, laysku guursanayo, loo kala tagayo? Ma xilligan uu soo batay mase waxa uu soo jiray ahayd arrintan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta taas haddii aada loo fiiriyo, waxaa ugu xun sanadka hadda Siyaad markuu baxay, garoobada aaday u bateen, aaday u bateen.
Haye. Haye.
Markuu Maxamed Siyaad Barre joogay, garoobada waa laga xishoon jiray, naagta garoobka waa laga xishoon jiray, furiinkaaba laga xishoon jiray.
Haye. Haye.
Dariska labada qofood ay isfuraysaba waxaa loo malayn jiray qof inuu ku dhimanayo meesha.
Haye.
Waa laisu imaan jiray, dadka waa lala hadli jiray, 3 maalmood oo ninkii ka soo fikiri jiray, ninkaa guriga ka tag la dhihi jiray, habarta ilmaha lagu baryi jiray.
Mhm. Mhm. Haye.
Habarta waxay waa xishoon jirtay oo naag ilmaheeda haysata markay aragto waa isla soo hadli jirtay, waa soo laaban jirtay.
Haye. Haye.
Waxaa laga yaabi jiray inay dariska war ka maqasho.
Haye.
Hadda midi midi ku taagaa socoto meesha.
Haye.
Meesha wixii nin ay wixii naagayba maba la kala yaqaano, nin walba awood uu isticmaalaa meeshan, waa la yaaban yahay sanadkan.
Haye. Waa tahay.
Hase ahaatee haddana waxaa jirta
Waa tahay. Mhm.
raggii gabdhihii garoobada ahaa oo haddana ayagoo yaryar, gabdhihii oo yaryar oo ay wada noqdeen, aad ayaan ugu xunnahay horta garooba ay noqdeen. Maanta waalidkii daryeeli lahayna uu yahay maanta waa waalid aan awood lahayn.
Mhm.
Raggiina ay bahdilayaan gabdhaha, aad ay u bahdilayaan. Marka hore horta aad ayay u bahdilayaan gabdhaha. Ragga aniga hadda waxaanba u arkayba xasidka haweenka inay yihiin.
Haye.
Maxaa jira ragga inay dhaqdaan reer ay yeeshaan horta waaba ka soo jeedaan sideeda banaanba markii runta loo hadlo.
Waa tahay.
Ma rabaan inay reer dhaqdaan, waxayba jecel yihiin in wax kasta kharbudaan.
Haye. Haye.
Waxaad arkaysaa gabar raaraadinaysa wiil yar hadda guri la geeyey, gabadhiyo guri la geeyey, qoyskiiyo la geeyey, oo reerkii jecel inay dhaqato ama ay walaac tahay, ay raaraadinaysa ooba tegayninba, meel iskaga qayilayaba, warba uma hayaba, warkababa uma hayo.
Mhm. Mhm. Haye.
Ya lacagtii qoyskii iyo meeshii uu geyn lahayba, saddexda ra oo laga reebo oo reer ku dhaqmi karaahan qabaa aniga.
Mhm. Saddexda ra.
Saddex ra oo la reebo aa reer ku dhaqmi karaa.
Mhm. Waa tahay, saddexda ra marka maxay tahay?
Rubacoo la reebo, raanidoo la reebo, royalkoo la reebo, saddexdaas asoon helin reerka ma dayaayo.
Haye. Haye. Waa tahay, rubuc waa jaadka.
Ha, raanidoo ku cabi lahay iyo royalkoo ku dhuuqi lahay, saddexdaas hadduu helo reerka waa bastiis.
Haye. Raanida. Haye. Haye. Haye.
Reerka reer uma jeedo ninkaas.
Haye.
Saddexdaas hadduu isku helo reerka Allah u raxmado waay.
Marka waxaad leedahay burburka qoyska waxaa qayb ka ah qaadka.
Oo ka mid yahay oo qaybta ugu weyn oo ugu weyn waa taas.
Haye.
Gabadhii oo hadda soo baxday oo aad leedahay adoo naag ah hibiq hibiqle aad fiirin karin, raggii saas u galay oo agmaraayo meel kale ka seexday, Rag yaab leh waa ragga aad inay reer dhaqdaan, inay wax dhalaanba hadda maba rabaanba.
Mhm. Haye. Haye. Waa tahay maamo, adigoon eedda ragga keliya saarin, hadda waxaan filayaa haddii ay stuudiya rag nala fadhiyaan in maanta arrintaas ay kasoo horjeesan lahaayeen.
Haa, haa, nacam, waa jirtaa, waa jirtaa.
Marka waxaan meeshaas inaan iftiinin ma waayo, maadaama dad badan ay daawanayaan barnaamijkii, ragga keliya ayadoon la dhihin, maadaama aad tiri waqtigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa 22 sano ka hor waa laga xishoon jiray furiinka, hadda maxaa soo badiyey kala tagii?
Haa, haa, waa laga xishoon jiray furiinka.
Ma dadkii aqliga ka yaraaday? Ma dadkii aan cilmigii si fiican u fahansanayn? Waxaana filaya in hadda dadkii ay sii barteen maadiga iyo diintiba. Maxaa sababay in hadda uu furiinka bato hadduu xilligaasba yaraa?
Haa, haa, furiinkii hadda waxaa badiyey oo horta badiyey horta burburkii iyo dhaqaala la-aanta horta markaan anaga hadda aan fiirino.
Haye, waa tahay. Dhaqaale la-aanta haddaan kaa dhexgal, hadaayana waad ka dhawaajisay, ma dumarkii aan dhaqaale la-aanta rabin mase raggii?
Haa, haa, waxa waaye ninka subaxdii hadduu baxo shaqou aadi jiray, 7 saac waa kasoo hergeli jiray, mushaharaa meel u saarnaa, mushaharuu qaadaayey, mushahar ma leh, meel wax u toosan ma leh.
Haye, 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 haye,
Kii dambiil qaado oo xabaali oo balanbalada wax kasoo qaado oo meel geeyo lacagaa la sii jiray.
haye,
Hadda waxaa dhacday qofka hadduu xamaali ou yahay ou soo shaqeeya lacagtiisa uu sugaayo in la dilo iyo in la yidhaahdo beri ama maba lagu hayo la yidhaahdo, ama shaqadii aba qalad uu samaysa la yidhahdo lacagtiisa ay boodbood ku dhacdo, qoyskii burburaa ku imaana.
Waa tahay.
Marka taas dhibaato meesha ku jirta waa nin subaxdii shaqo u baxay mishaarkiisii sugaayo uusan helayn
Haye, haye, haye,
waa la arkay. Naagtiyoon sabraynin na waa la arkay.
haye,
Naagaan oynin ilma ma korsato, naagaan ayada ilinta saas u tirin horta caruur ma korsato.
haye, haye,
Jaceylka reerka dhisaa ma ogiye reer ma dhaqo. Reerka waxaa dhaqa samir wax la yidhaahdo iyo dulqaad, ma fahante? Jaceylkan waxaa daba socda dabeecad,
haye,
wixii oo dhanba lama hayo. Gabadhii haddii caasiga ma badneen, caasigii iyo garoobadiyaa batay.
haye,
Hooyo hadda gabar alaab u meerayso guri u joogto oo edeb laho gurigii fadhida waa la waayey.
haye.
Yah, markay moobeeladii qabsadeen, filinkii af Soomaaliya laga dhigay, adduunyadii dhan waa qaribantay. Burburka aad uu magaaladii u saameeyey. Wax kasta waa waxa Ilaahay xaggiisa ka yimideene.
Waa tahay.
Waxaan dhihi lahay tawfiiqda Allah na waafajiyo.
Waa tahay. Safiya, haddaan ku laabto qaybihii dambe barnaamijkana waan soo gaarnay, anagoo waqtiga ilaalinayna. Arrimaha qabiilka ma la dhihi karaa burburka qeybay ka yihiin, oo waalidiintu inay dhahaan ree hebel hadda ka hor aan isdagaalnay iyo ree quracna lama tuso, inay isdhahaan, qabiilka qayb ma ka noqon karaa furiinka?
Waa ka noqon karaa.
Hay,
Waa ka noqon karaayo qabiilka sidiisaba Soomaali waqti sanadahan dambe waxay ku dhaqantaaba qabiil wax la dhaho.
hay,
Hadday quraan akhrisanayaan waxay jecel yihiin qofka ehelkooda inay u yeeraan.
hay,
Hadday aroos qabaan waxay jecel yihiin qofka ehelkooda inay u yeeraan.
hay,
Hadday wax qaybsanayaan mucaawino ay qaybsanayaan ninkin walba ninkiisa u wacanaa.
hay,
Mas-uulka Xamar ugu sarreeya hadduu meel qabsado uu wasiir uu noqdo amase uu noqdo
Abaada dacwadaas qaado waayo.
hay.
inuu dadkiisa ama jufadiisa ay daba socoto.
Nacam, waa jirtaa.
Soomaali kale ma ku arkaysid inay daba socoto. Dadkii hore waxay ahayd nin walba Soomaali ninkii maanta mas-uul ah nin walba Soomaali uu ka helo ayaa u shaqay jiray. Malis aamine daraad abni xumadiyaa keentay. Marka iyada qabiilka waa qayb uu ka yahay furiinka.
Marka waxaad leedahay qabiilka qeybuu ka yahay furiinka. Waa tahay, waa tahay.
Ina adeertaa ina adeertaada oo arkaysid.
Raalli ahaada, hal hadal idinku darsanaa, raalli ahaada.
Hay, hay,
Hadda waxaad ka dhawaajisay tii oo hadda oo qabiilka. Hadda aniga goordhow ayaan Afgooye raashin ku bixinahayay.
hay,
Saldhigga Afgooye ayaan 6 maalmood ku qornaa dacwo qaadid ah oo habeenka ah.
hay,
Waxaa dhacday wiil iyo gabar isguursaday oo daba taagan reerka ay ka dhaqmi la'yihiin. Wiilkii gabadha waa is rabaan, laakiin waxay ka dhaqmi la'yihiin reerkii dhalay.
Hay,
Reer hebel ma guursan karo wiilka, waa ciddaan reer mareerey waaye, marka ciddaan dadkeenaan kale waaye.
hay,
Waxaa la yidhi maya, ma guursan karo.
Waata, waata.
Afgooye dhexdiisa ka socotaa.
Hay,
Wiilkii gabadhii waa isla baxsadeen.
hay,
Habeennimaa wiilkii gabadhii laga soo watay, gurigaa la keestay, qoriga kii ku ilaalayaa hurday, gabadhii xoogaa lala baxay, waa la watay.
Waata.
Gabadhii iyo wiilkii Nairobi ay aadeen, laba wiil cunugay hadda u dhashay, dacwadooda ilaa hadday socotaa.
Marka waxaad leedahay qayb weyn uu ka yahay.
Qayb weyn oo ka qaatay lacagtii odaygiyaa lasoo xirayaa, hadda xiran aan kula hadlayo.
Waa tahay. Ugu dambeyn daqiiqado yaraa noo haray, adiga haddaan kugu hormaro, anagoo qaybihii dambe iyo daqiiqadihii dambe soo gaarnay, sidee arrintaas looga hortagi karaa oo inuusan furiin ku dhacin?
Haa, haa,
Sideese lagu yareyn karaa?
waxaa lagu yareyn karaa ummadoo horta nabad hesha iyo shaqo la wada hela, nin walba dooqiisa markaas uu ka xayaaraya.
Hay, Waa tahay, waa tahay, nabad, waa mahadsan tahay.
Waa cakiran tahay sheekada.
Safi, adigana wax hal daqiiqa wax ka yar adoo kasoo koobay, sidee furiinka lagu yareyn karaa?
Furiinka waxaa lagu yareyn karaa Iyadoo Ilaahay nabadgeliyo cirkii dhulka nooga keeno. Nimankiiyoon fududaanoo naagaha oo micnaha oo danaystayaasha iska ilaalinayo oo danta gaarka ay wato oo guurka badan.
Hay.
Naag waxaad arkaysaa 20 sano jirto, 50 nina i qabay tiri, anay tiri 50 nin kana igu e 50 kii 50aad.
Waa tahay, marka waxaad leedahay in laga fiirsado guurka lagu yareyn karaa.
Haa, mid walba waxay leedahay alaabtaasaan ka dhiganaa, kistaasaan ka gadanaa, wuu soconaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Fartuun.
In kaleba ma
Ugu dambeyntii, adoo kusoo koobaya waqtiga iyadoo nahay awgeed, sidee lagu yareyn karaa furiinka maadaama arrintaasi ay soo laalaabatay?
Maya, furiinka waxaa lagu yareyn karaa in gabadha waxay danaysta u noqonaysaaba marka horeba ayadaa dan haysaa sooma?
Hay.
Ayadaaba dan ayadaa haydo, qof aan waxba aan ka maqnayn yaa horta Ilaahay bay wax walba u dhammaystiran yihiin, laakiin qofka baahiya maaragtay dhibaatadan u keenaysa inay qofkan danaysato ka noqoto, baahi baa ku sababtay soo maaha?
Hay.
Baahidaasoo ah marka hore midkan hadda baahida ku sababaysa mid ka horreeya dhibaatada keena, ma fahanti? Gabadha waxaa laga yaabaa ciddeeda inay wax haystaan, ilmahaana aysan maaragtay xataa ay leeyihiin ilmahan xaggee maaragtay isheeg u gee aabahood, aabahoodna ma rabo, ma garatay?
Waata waata.
Marka waxa waaye aniga marnaba waxaan maaragtay furiinka lagu yareyn karaa tii hadda maaragtay wax doonayso dan haysana maaragtay lala qabto ciyaalkeeda oo maaragtay isheeg wax ilmaheedana maaragtay wax loo baro kuwii hore,
Ninka in loo shaqeeyo rabaa waqtigaa soo gaabiya,
Hay.
kuwa dambena Ilaahay lala baryo inuu Ilaahay siiyo, ma fahantay? Gabadha iyo wiilkana ee lilaahi tacaala ay isku guursadaan. Ani weli lama kulmin gabdho maaragtay ii sheeg, aniga hooyii dhalaanka ka shaqeeyaa, maaragtay NGO-gayga uu yahay muddo badanaan maaragtay ku dhex jiray, laakiin weli lama kulmin gabar dhahayso aniga ninkan danaa u guursanaa, laakiin gabar dhahayso aniga ilmahaygaana ninkan oday waaye intaasoo sanuu jiraa maaragtay ii sheeg, laakiin waxaa igu kalifayo guri kiraa ma haysto, waxbarasho ma haysto, biil ma haysto, intii aan aniga aan dawarsan lahaa odaygan maskii waan guursanaa.
Waata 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 waata. Marka adiga waxaad leedahay interest yaan laysku guursan, ha laga fakaro guurka,
Marka haa, interest yaa laysku guursanin, ummad ilmaha jira meesha, haa, ilmaha laga fikiro kuwa hore iyo kuwa dambaba.
ha laga fakaro. Waata waata.
Marka way yaraanaysaa maaragtay isha furiinku wuu yaraanayaa.
Waa tahay. Furiinku.
Raggana waxaan dhihi lahaa ha ka fakiraana arrintaasi. Waxa waaye caruurta meelaha daadsani hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, aniga caruurtaasi haddaan
caruurta hala daryeelo, hala daryeelo ciyaar, ciyaar maaha.
Waata.
maqlo aad iyo aadaan uga xumaanayaa.
Waa tahay Fartuun, aad baad u mahadsan tahay. Dhammaantiin waa idinkaga mahad celinaa waqtiga qaaliga aadna siiseen oon maanta uga hadlaynay sidee furiinka lagu yareyn karaa.
nimanka.
Guud ahaana waa inaga intaas barnaamijkii Bulsho qaybtiisa arrimaha haweenkan uga hadlaynay sidee lagu yareyn karaa furiinka, maxaase sababa in qoysaska Soomaaliyeed inta badan oo burbur ku yimaado halkaasna ay ka baxaan caruurtooda. Arkaysaan magaalada Muqdisho caruur badan oo ku dhibaataysan, kuwaas oo badankooda ay yihiin kuwo ay kala tageen waalidiintoodii. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Maama Sahro Cusmaan Cadow oo kamid ah hooyooyinka qaranka iyo weliba Safiyo Khaliif Axmed oo ayaduna ka tirsan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale Fartuun Bile Maxamed ayaa igala qayb gashay oo ayadana ka tirsan dadka ku sugan magaalada Muqdisho, muddo badanna kusoo dhex jirtay arrimahaas. Barnaamijkana waxaa idiin diyaariyey halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Bishaare Maxamed Kadiye, Bishaare Wadani. Dhanka kaamiraduna waa kaamiradii wadajireed ee Ayuub Cumar Maxamed iyo weliba Sakariye. Dhanka editanku waa Ismaaciil Cabdulaahi Weheliye iyo Dal Nuurshe. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, waa bahdii TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.